ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
وش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسال؟ انا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. انا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ انا اليوم انا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما فيش، ليش؟
ها؟ اخبارات حلوة، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. انت يا دني.
ايوه.
انت كبير، جسمك كبير انت.
ايوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما يا سعيد دني.
ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
وش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسال؟ انا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. انا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ انا اليوم انا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما فيش، ليش؟
ها؟ اخبارات حلوة، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. انت يا دني.
ايوه.
انت كبير، جسمك كبير انت.
ايوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Ninkii Dhulbahante ee Axmed Karaash kaarayaashiisii ayuu la dulmarayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Sidaan xalay idiin sheegaynay, Garowe waa ay kacsan tahay. Axmed Karaash wuu hadlay, bayaan buu soo saaray. Bayaan macnihiisu waxaa weeye waa hadal dhammaystiran. Wuxuu yidhi dhammaan hay-adaha dawliga ee Puntland waa in ay iga amar qaataan anigoo ah madaxweynaha Puntland. Sidoo kale madaxweynihii hore Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku eedeeyey xil gudasho la'aan. Macnihi halkaasaa lagu qodbeeyey Siciid Deni xil gudasho la'aan, waa impeachment. Xildhibaanada fariimo ayaa loo diray, message-yaa loo diray. 9-ka subaxnimo goorsheegtada Geeska Afrika waa in ay yimaadaan xarunta madaxtooyada shirka golaha wasiirada, waxaana shir guddoomin doona Axmed Karaash oo taagan aniga madaxweyne ka Puntland. Xalay waxaan idiin sheegnay Karaash inuu hadli doono xalay toole. Sababta iyo maanta uu hadli waay waxaa weeye, Arbacay ahayd maantay, berri oo Khamiis ah shirka khamiislaha ayaa waxaa la qabtaa inta badan golaha wasiirada sida kuwa Muqdisho iyo gobollada qaarkood Khamiista. Marka berri buu la gaadayay. Xildhibaanada berri markay yimaadaan, waxaan dhihi lahaa wasiirada kuwii imaan kari waaya automatically jagada wuu ka qaadayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa loo diray shaqo guri oon caadi ahayn. Wasiirada jagooyinka laga qaadi doono waxaa ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Siciid Cabdullaahi Deni sida qorshaysan beritoole. Number 1, wasiirka maaliyadda Puntland ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo Ciise Maxamuud u dhashay waa uu qalan yahay, waa laga qaadayaa. Labo, wasiirka arrimaha gudaha oo macnihii u dhashay Cumar Maxamuud, isagana saaladuu saaran yahay. Saddex, wasiirka amniga Puntland ninka lagu magacaabo Gallan oo Cali Saleebaan u dhashay, isagana waa laga qaadayaa. Waxaa jagada laga qaadayaa taliyaha bilayska Puntland ninka lagu magacaabo Mahadyare oo aan rajaynayo inuu u dhashay Ciise Maxamuud. Laba wasiir oo Dhulbahanto ah oo u dhow Siciid Cabdullaahi Deni iyagana Jagadaa laga qaadaya. Labada wasiir waxay kala yihiin wasiirka warfaafinta Puntland, sida aan rajaynaya dhowaan inuu magacaabay mid, kaasi waa laga qaadayaa. Dhulbahanta weliba wuxuu ka yahay Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad iyo qolyahan la yidhahdo Maxamuud Garaad waa labo ugaadhyahan, waad garanaysaan Dhulbahante. Waa yahay. Waxaa sidoo kale jagada laga qaadayaa wasiirka duulista hawada oo isagana Dhulbahanta ah. Dhulbahanta wasiiro kale ay ku leeyihiin Puntland, laakiin labada wasiir ee Siciid Cabdullaahi Deni ugu dhow dhanka Dhulbahantaha labadaas waay, iyagana waa laga qaadayaa. Intaan oo wasiir iyo taliyaha booliiska Puntland marka jagada laga qaado, waxaa booskooda lagu bedelayaa intii uu necbaa Siciid Cabdullaahi Deni, dunida intuu ugu necbaa Deni ayaa lagu bedelayaa. Waxaad aragtaa xaaladda meeshay marayso. Siciid Cabdullaahi Deni ninka ka soo horjeeda Karaash ee Dhulbahante xaggee buu taageero ka haystaa? Kow dhabdheh, isaga horta 1000 askari baa meel ugu xaraysan, 1000 askari meel baa ugu xaraysan ninka Dhulbahante ee Karaash la leeyahay. Waa yahay. Nimankii reer Diyaano oo Boosaaso ka soo eriyey Siciid Deni garab buuxay u yihiin. Labo, nimankii Nabad iyo Nolol iyaguna iyagaaba dhisay barnaamijkan, garabay u yihiin, hiil iyo hoo. Ta saddexaad, odayaashii Deni uu bahdelay, isimadii, islaamadii, beeldaajiyaashii, wixii oo dhan Karaash bay garab joogaan, ciidan iyo hub. Cawada hadda aan idinla hadlaayo Boosaaso rasaas baa ka dhacaysa, Gaalkacyo dabaaldeg waxaa loo dabaaldegayaa Siciid Cabdullaahi Deni sida macnihii loo galay iyo bayaanka Karaash uu soo saaray. Haddaba Puntland waxay u dhowdahay in la isku dhammaan doono. Dagaal ma bilaaban hadduu hor leeyahay, haddii Ilaahay aanu baajin. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Karaash waa kuma. Karaash nin miskiinaad moodaa, laakiin markuu cabo uu xanaaqo okiyaal madow buu soo xidhaa, waxba uma abba yeelo. Hadda ka hor Deniya isagu markay isku dhaceen waagii xildhibaanada, kuwa Dhulbaanta ma boobi kartid buu yidhi, haddaad isku daydid dhuuntaan xabadda kaa gelinaya, mana lagula gafayo, adiga nin weyn baa tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi, saaxiib, haddii aad iswaashid goofka kan hadda aad joogtid anaa iskale, toga Garoowe Dhulbahantaa iskale, waa ka guuraysaa, ha qaxooti baad ku tahay. Horta Deni iyo Karaash sidaasaa kala gaadhay, waana run, toga Garoowe Dhulbahantaa iskale. Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni marka homeworka loo diray aad buu u dheer yahay. Magaalada Muqdishuu joogaa, loogu niikiyey, addoommadiisa way u niikiyeen, laakiin farxad kooban waayo, nin macaasi ku raaxaystay oo kale waayo. Qofka marka xalaashiisa uu ku raaxaysto mar walba way u dhadhamaysaa, laakiin haddii macaasi uu ku raaxaysto sekeno gaaban waayo. Marka sidaasi daraaddeed Siciid Deni marka danta ay ka leeyihiin maxay tahay qolyahan Nabad iyo Nolol? In ay mashquuliyaan. Homework dheeraa loo diray. Labay marka tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu Puntland faraha ka qaado, uu iska dhaafo magaalada Muqdisho, uu iska joogo, lacagta yarta ah uu Puntland ka soo qaatay oo hooyooyinka rafaadsan abaarta laga soo qaaday meelaha macnihii laga uu ku dhiidhiibo, 18 codna intuu helo isagoo xanaaqsan uu iska dhoofo Imaaraadka, walaalkii Xasan Deni inuu u tago, ama wuxuu ku qasban yahay inuu Garowe u duulo, madfaciisa uu qaato. Madfac hadduu qaatona sidii hore uma awood badnaa. Ciidamo ayaa fadhiya aagga Garoowe. Garoowe ciidamay la circiraysaa hadda. Ciidamadaasi waxaa u badan Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuudaa u badan iyo reer Bari.
Ciidamadaasuu isku dayi doonaa haddii Garoowe uu macnihii aado, madfaciise uu qaato, inuu amar siiyo, marka uu yidhaahdo Karaash soo qabta gala. Laakiin ciidamada markuu sidaa ku yidhaahdo, waxay ku dhihi doonaan: annagu waxaan difaac ku jirnaa oo aan ilaalinaynaa aagga Sool, Sool baan ilaalinaynaa, sidaasi awgeed difaaca ma soo faarajin doono, mana soo faarujin karno, ayay dhihi doonaan. Kuwa Ciise Maxamuud uu ku tashanayo haddii ay isku dayi maagaan inay soo dhaqaaqaan, kuwaanaa ka badan Cusmaan Maxamuud ee furinta kula jira, Ciise Maxamuud, macnihii Cumar Maxamuud, sida gobollada bari kuwa ka yimaaday. Ciidamadaasi Garoowe afkeeda gobolka Sool difaaca la geliyey, laakiin Deni in Sool lagu difaaca awal aan u keenin uu u keensaday haddii ay kululaato in uu dadka ku laayo, kama amar qaadan doonaan. Marka madfaca markuu soo qaato waa la isku baaba'ayaa, xabadana looga saarayaa Garoowe, dad badanna way ku dhimanayaan. Xabaddaasi markay dhacdo, doorashadii Xamar way socotaa. Marka nimanka Villa Soomaaliya ku jira, Nabad iyo Nolol, homeworka ay u direen macnihiisu waa sidaas. Siciid Deniba Puntland uu ka maarmaa. Nimankii reer Puntland shacabkiina waxay leeyihiin fursad midaan ka fiican mana soo marin. Ninkan wuu nacaburiyey, naftuu noo keenay, dhuunta nagu dhegay, maantaan jaanis u haysanaa. Beeldaajiyaasha, garaadada, waxgaradka ee ma arkayse Cumar Maxamuud dhe, reer bari dhe, ma arkayse Dhulbahanta dhe, kulli isu gee adiga. Janis hadda intii Deni uu dardaray oo dhan, madfaca uu u qaatay, uu handaday oo dhan, naaw fursaday u haystaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa loo diray homework aada u dheer. Marka su-aal, beritoole golihii wasiirada anaa shiriyey uu dhihi jiray Deni ayaa loo shirinayaa. Karaashaa bayaan soo saaray, anaa madaxweyne ah marka uu leeyahay, xil gudasho la-aan markuu leeyahay, jaa jagada laga qaaday waayo, annagaa xilkeena gudanayna. Musharax Siciid Deni ayuu leeyahay lacagtaa soo celiyo oo Puntland ka dhacay. Maxkamad waayaba Siciid Deni aba maxkamad la rabaa in la saaro maxkamadda. Marka su-aal, Siciid Deni maxamaruu iska joogi mise 9-ka subaxnimo shir ka dhacaya Garow golaha wasiirada dayuurad muu qaadan doonaa? Cawada ma seexanayo, kinini asbrin iyo kininigii ayo madigay war ma jiro, soon waayo hurdo ma jirto, waa la ogyahay Soomaaliya. Marka subaxii ma baxaa? Marka haddii aroortii waan baxa uu dhahana, si uu uga gaaro shirkaasi aeroboortka, soo lagama yaabo kuwaa nisa inay dhahaan barqadii ay diyaaradaha kacaan madaxweyne, sidii Xasan Cali Khayre markii la ridaayey, Qoorqoor isagoo isla aalamiinteynaya. Qoorqoor wuu ogaa in Xasan Cali Khayre la ridaayo, laakiin wuu aalaminsiiyey. Markii messageka usoo dhacay, taleefonka uu fiiriyey, madaxweyne, ra-iisul wasaare waa lagu ridi rabaa, ilaan wuu ordaay garoonka ku jira, ma la yidhi haddaan dhoofa uu yidhi oo kale Qoorqoor, ra-iisul wasaarow, Dhuusamareeb saakay diyaaradda way soo degtaa, laakiin kama baxdo, kama duusho ilaa iyo adiga fiidkii. Sow lagama yaabo inay dhahaan 9-ka subaxnimo haddii la ballamiyey xildhibaanadu waa inay fadhiyaan 7da iyo barka ee wasiirada 7da iyo barka waa inay diyaar ku ahaadaan. Fiiri, si wasiir la yidhi jagada waa lagaa qaadayaa haddaad soo xaadiri weydid, ka waran wasiirnimada macaanideeda Soomaaliya? 7da haddii 9-ka aad joogi weysid howlka, jagadaadu way maqan tahay. Goormuu imaanaa bay kula tahay qofka Soomaaliga? Qaaraa laga yaabaa xataa 6da inay iskeenaan aysan soo quracanin, soo maha? Marka Siciid Deni hadduu tago albaabka ma laga furaayaa? Saaxiib, adiga musharaxaa tahay, dagaalka meeshuu ka bilaabana adiga musharaxaa tahay, murashaxaa tahay madaxweynaha Puntland anigaa ah, aniga la ima heli karo, walaaley, la ima heli karo.
Laima heli karo walaalay, laima heli karo anigu. Marka anigu war jiraan kuu sheega, Siciid Deni homework dheeraa loo diray. Laba option: ama Xamar uu joogi, Puntland uu iska ilmaamay, ama Puntland uu aadi, madficiisuu qaadan. Wixii duulduulayay, iftiimayay ee reer Diyaanana meesha way kaga horeeyaan. Ciidamadan afkaa Garowa fadhiyana hal ka amar qaadanaya ma jiro. Waxaana waa la bedeli raba hadda aan kuu sheegay, wasiiradan iyo taliyaashan number one kuwaana la bedelaya oo gacantiisa midig ahaa. Xasan Shire Abgaal waa la cunaya. Intaasaan idiin sheegaynaa. Way kulushahay. Dagaal ma dhicin hadda ka hor Puntland. Hadday kow tahay, haddii Deni uu noqdo, waa lagu dhammaan doonaa, waana laga soo burin doonaa. Siday u eg tahay, way isku dhamaatay. Marka Deni ma madaxweynuu noqon Soomaaliya u tartami, cambaign muu samayn, ma isku wadi karaa? Marka Garowna gacan muu ku qabanaa? Puntland la meeqa qof waaye? Carabkii wuxuu yidhi, ninkii laba faras fuula duburkaa dilaaca, dubarka ninkii laba faras fuula. Waan idin salaamayaa, suxuur wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa.